Daaraha dhaadheer ee Maraykan ku yaallee la yidhaahdo skyscrapers ama annaatixaati saxaab ee daruuraha dhaafay ayaa waxaa ka ahaa badhiwale ama maxaan idhaahdaa kuwan muxuu ahaa jaadhwale, kuwa xaadha. Wuxuu ka ahaa sweeper nin Hindi oo muslina oo immigrant oo waddanka u haajiray, Maraykan u hijrooday, tan laynaga raacay ee tahriibta. Dabadeedna ninkii wuxuu ka shaqeeyaa daar dheer oo daarahaa ka mid ah ayuu wuxuu nadiifiyaa bahalaha ee lagu raaco daaraha dhaadheer ee masaacidda la yidhaahdo, mascadka ama elevatorka ayuu raacaa, ayuu bahalahaasuu nadiifiyaa. Nin ka mida billionaireska ama kuwa ugu lacagta badan Maraykanka ayaa daartan markaasi leh oo xafiisna ku leh daartaas. Markaa markuu soo galo ninkaasi wuu fuulaa bahalkaasuu raacaa elevatorka, dabeedna xafiiskiisuu ku tagaa. Waxay marar kala duduwan isku soo beegmeen ninkii xaadhayay oo dee shaqadiisa haysta. Waanu garanayaa ninkii dee ma garanaysaa billionaireka ahaa inuu yahay. Dabadeedna wuxuu arkay ninkan billionaireka ah dhibaata haysata, wixii cidhiidhi iyo werwer iyo dhib dunida jirtay baa ku soo ururtay laabtiisa. Markaasuu ka baadi doonay farxadda hantidiisa. Markaasuu meel kasta oo la idhaahdo waa lagu farxaa iyo dhakhtarrada markaas psychiatristiska iyo waxaa cid walba u tegey oo meel walba u maray farxad si uu helo, laakiinse nasiib darradiisa kumuu guulaysan. Wuxuu arkay odaygan yaree Hindiga ah ee muslimka ah ee muhaajirka ah ee wadiifadiisuna tahay inuu markaasi dhulka masaxo ayuu arkay oo mar walba faraxsan, farxad qaayata suruur, halkii ugu dambaysay farxad ku jira. Waynagan idhaahna wardhafoor buu ku yaallaa, isma qarisa farxaddu. Qofku haddii uu faraxsan yahay wejigiisa ayaad ka dareemaysaa ood ka arkaysaa. Ilaahay baaba inooga warramaya ahluljannaha iyo nicamkay ku sugan yihiin sida looga dareemo. Alle wuxuu ina leeyahay: tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Wejigiisuu ka akhristay odaygani inuu aad u faraxsan yahay. Waa tii uu isagu orod iyo ayaan iyo adduunkiisaba ku waayey. Dabadeedna wuxuu yidhi, maalin buu odaygii ku yidhi, isagu dee waa nin markaasi billionaire ahoo protocol iyo nidaam buu ku soconayaaye, odaygii markiiba kuma odhanayna mare xafiiskayga, arrin yar baan kuu leeyahaye. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad wakhtigaaga ka mida isiiso aynu wada fadhiisanno. Odaygii miskiinka ahaa ee muslimka ahaa shaqadii intuu ka soo fasax qaatay ayuu tayga xundhurta soo geeyo. Wuxuu isleeyahy, talow billionairekaasi muxuu kuu dhiibi doonaa? Milyan buu dee markuu ugu yaryahay shaahiisaa uu kuu dhiibi doonaa. Laakiin sheeko kalaa meesha ka socota. Odaygii bunbay wada cabbeen oo meel bay wada fadhiisteen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: wani waxaan ku weydiiyey waxaan anigu waayey oon meel walba u maray, wax walbana isiri ku doon oo aan ka quustay ayaan kugu hayaaye, bal waxaas iiga warran. Markaasuu yidhi: waa maxay? Dabeedna wuxuu yidhi: farxad. Odaygii yaabbuu Ilaahay isugu keeno. Wuxuu yidhi: ninku wax kale ayuun doonayey, waa maxay waxa yaree kooban? Bal Ilaahay xikmadda eeg. Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay cidduu doonuu xikmadda siiyaaye. Odaygii xadiid ka mida axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuunbaa qalbigiisa ku soo degdegay. Ilaahay baa xasuusiyey. Wuxuu ku yidhi: warnimo annagu dee bilyaneeradan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo lacagtan iyo waxaan annagu dad muslimiinaana la yidhaahdaa, waxaasi agteeda waxba kama aha. Dabadeedna wuxuu u sheegay xadiid saxiixa oo Abi Yaxya Suhayb uu nebiga ka wariyey, Muslimna uu wariyey: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxa yaa badan qofka Ilaahay rumeeyey ee mu'minka ah, arrinkiisa ayaa yaa badan, arrinkiisa oo dhani waa khayr. Haddana mar labaad nebigu wuxuu ku celiyey: walaysa dalika ila limu'minin. Arrintaasi yaabka badan ee arrin waliba khayrka u noqonayso cid aan Ilaahay rumaynin oon mu'min ahayni ma laha. Oo waa maxay arrinka khayrka ahi? In asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah.
Haddii uu nicmo iyo badhaadhe dhex galo, Ilaahay buu ugu mahad celiyaa, dabadeetana khayr bay u noqotaayo Ilaahay shukriga dee waabuu ku sii kordhiyaa nicmada. Nicmada Ilaahay, lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay wuu ku sii kordhiyaa. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaato iyo dhibi ku dhacdana, sabara fa kaana khayran lah, wuu ku sabraayo khayr bay u noqotaa. Taasna sabirka ajrigiisuu garanayaa qofka mu'minka ahiyoo wax kastoo kale haddii ajrigooda laynoo sheegay, dee sabirka Ilaahay agtiisuunbay xisaabtiisu taallaayo. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Xadiidkaasuu u sheegay. Dabadeedna ninkani ilan waa nin wax walba lacagtiisa ku fuudhiyee, markiiba wuxuu is yidhi islaamnimadani waa wax malaha la helo dukaamada taalla. Dabadeedna isagoo degdegayuu ku yidhi, "How much does that cost, please?" Imisaa layga siinayaa buu yidhi, baashaa farxaddaas ayaan rabaayee halkaa aad ka hesheene imisaa layga siinayaa? Dabeedna wuxuu ku yidhi, waa bilaash, lacag maaha. Gacantuu qabtay, wuu kaxeeyey, masaajid weyn oo jaamic ah oo keenan oo kale abuu geeyey. Imaamkii iyo culimmadii masaajidkuu u geeyey. Islaamnimadii baa loo sharaxay, xadiidkii baa loo sii balballaadhiyey. Fa aslama faxasuna islaamuh. Allaahu akbar. Halkii baa tawxiidka loogu qabtay. Wuxuu wariyey sheekhu inuu ninkaasi aamusi waayey wakhti fara badan oo saacado isku soo wareegaya. Dabadeedna sheekhii tawxiidka u qabtay ayaa ku yidhi, daaya, khalli hooyabki, iska daaya, bal ha oohin dhammaystee daaye. Dabadeedna markuu eehintiisii dee muddo ooyayey ayaa lagu yidhi, ka warran? Oo wuxuu yidhi, raaxadii aan dunida raadinayey kelmaddii markaan ku dhawaaqay ayaa Ilaahay bartaa iigu soo ururiyey. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ilaahay hayna fahamsiiyo islaamnimada, Allah haynagu dilo, haynagu nooleeyo, nicmadaa aynu haysannana Allah haynoo siyaadiyo. Allaahuma zid wabaarik yaa raba alcaalamiin. Sal allahuma calaa nabiyina Muxamedin.